Ku xidhnow Badda Cas 24.
Saddex qof ayaa ku dhintay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaadhi lagu soo xidhay waxyaabaha qarxa uu ku qarxay iskoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Dadka qaraxaasi ku dhintay ayaa waxaa ka mid ah agaasimaha maamulka maaliyadda ee wasaaradda haweenka Bile Ismaaciil Diiriye iyo Cabdirashiid Sharaara oo ka mid ah la taliyayaasha xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa warbaahinta u sheegay in wakhtiga qaraxu uu dhacay ay goobtu ahayd mid mashquul ah oo gaadiid badani ku jiraan safka baadhitaanka. Afhayeenku waxaa kaloo uu sheegay in laamaha ammaanku ay xaqiijiyeen inaanu qaraxani ahayn gaadhi laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa, balse uu ahaa gaadhi lagu soo xidhay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta abaaro 9-kii iyo daqiiqado subaxnimo halkan aanu joogno ee ah jagboontiga laga ilaaliya jagboontigan kale ee Sayidka oo udubdhaxaad u ah jagboontiga weyn ee laga ilaaliya madaxtooyada ayaa gaari waxyaabaha qarxa ee lagu soo dhejiyey uu ku qarxay, iyadoo ay halkaana ay joogeen gawaari kale oo fara badan. Xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwanaya shaqooyinka u socda ay usii rabaxayeen shaqooyinkooda. Runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad deg dega helaan. Tirada inta dhimatay hadda lahaayo waa ilaa iyo 3 qofood, inta dhaawacantayna waa ilaa iyo 6 qofood. Dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka. Goobtana hadda sidaanu u joogno shaqooyin ayaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo. Runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan ee shacabka, inay beegsadaan shacabka. Waxay hadda meeshaan ku beegsanayeenna waxay ahayn dad shacab ah. Runtii waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa u jeedaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadayeynin ruux shacaba iyo qof kale intaba. Marka waxaan rajaynaynaa in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu hortago kooxahan argagixisada ee bannaystay, caadaystay inay shacabka ee dhibaataysan ee iyaguna dhibaato ugu sii daraan, ee maalin walba hooyo Soomaaliyeed ka oysiiyaan. Ee qof kasta oo Soomaali ahna waxa aanu ku boobaabinaynaa in uu la dagaalamo kooxahan argagixisada meel walba oo joogo.
Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi saaka ka dhacay iskoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Waa Yuusuf Faysal Jaamac Xudeyfi, Badda Cas 24 TV.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.